Qaramada Midoobey ayaa waxay sheegaysaa in loo baahan yahay in gargaar degdega lala gaaro afar wadan oo ay Soomaaliya ka mid tahay. Wariyahayaga Cabdulaahi Axmed Cali ayaa warbixintaasi inoo haya.
Warbixin ay soo saartay hay-adda Qaramada Midoobey ayaa waxaa lagu sheegay in dad gaaraya 20 milyan oo kasoo jeeda afar waddan oo ku yaala qaaradda Afrika ay halis ugu jiraan in ay u geeriyoodaan gaajo iyo haraad. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres ayaa waxa uu codsaday in si deg deg ah loola gaaro dadkaasi lacag gaaraysa 4.4 bilyan oo dollarka Maraykanka ka hor bisha Maarso ee nagu soo fooda leh, si looga hortago abaarta saamaysay dadkaasi. Afarta waddan oo kale ah Soomaaliya, Nigeria, Koonfurta Suudaan iyo Yemen ayaa waxaa dadkoodu ay halis ugu jiraan inay u geeriyoodaan nafaqa darri, gaajo iyo haraad, iyagoo dadka reer miyiga ay cunto la-aan darteed ay xoolihii u qasheen. Soomaaliya oo ka mid ah afarta waddan ee dadkoodu ay halista ugu jiraan inay u geeriyoodaan abaar saamaysay ayaa waxaa warbixinta uu soo saaray xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres waxa uu ku sheegay in tan iyo 2011-kii dad gaaraya 260,000 oo qof ay gudaha Soomaaliya ugu geeriyoodeen gaajo iyo haraad. Mr Guterres ayaa waxauu sheegay in dalka Soomaaliya qiimaha raashinka uu qaali noqday, xoolihiina ay dhammaadeen. Waxaana sidoo kale uu sheegay in caruur ka badan 1 bilyan oo da-doodu ka hooseyso 5-ta sano ay la il daran yihiin nafaqa darri, taasi oo sababi karta inay u geeriyoodaan. Gobollo badan oo ka mid ah Soomaaliya ayaa waxaa saamaysay abaaro dad iyo dunyaba, waxaana hay-adaha deeqaha bixiya loogu baaqay inay gacan ka geystaan sidii gurmad loola gaari lahaa dadkaasi. Cabdulaahi Axmed Cali, Telefishinka Somali Cable, Nairobi.